Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan akhyaarta inaga daawanaysa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo hadaha oo kale ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka Madasha Dhalinyarada toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa dhalinyarada ku nool magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika iyo waxqabadka ay ka qabteen dalkan, innagoo aan kusoo qaadan doono gudoomiyaha ururka dhalinyarada Soomaalida ee Koonfur Afrika, Maxamed Cumar Talyaani, iyo Khadar Dalmar Maxamed oo ah xubin ka tirsan ururka Al Ixsaan Youth, u ololeeya arrimaha bulshada iyo diinta intuba. Kusoo dhawaada madasha. Ugu horreyntii waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabo Talyaani. Waddankan Koonfur Afrika in badan baad joogtaa, sanadooyin, dhalinyarada ku badan. Bal ka waran halkan dhalinyarada markaan u kala qaadno dhibaatooyinkii horumarada, adoo soo koobaya.
Bismillah, alxamdulilah. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaya TV-ga qaranka mar walba fursadda qaaliga ay siiyaan bulshada. Cabdiqaadir Axad, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya ka wari ahaan iyo cameraman Cabdullahi Amin Qorshe. Xaqiiqdii dhalinyarada South Africa markaan guud ahaan si shaamila uga hadlo, xaqiiqdii jirta waxay tahay in qaybo badan oo horumar ah ay ka sameeyeen arrimaha gudaha dalka ha ahaato ama gudaha South Africaba ha ahaato, dhibaatooyinkaba iska jiraan.
Qadar Dalmar, adiguna kusoo dhawow barnaamijka Madasha Dhalinyarada. Bal adiguna guud ahaan waxaad warbixin guud naga siisaa xaaladda dhalinyarada Soomaalida ee Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Johannesburg aad ku nooshahay.
Sidoo kale waa kaaga mahad celinayaa warya Cabdulqaadir, adiga iyo saaxiibka cameraman Maxamed Amiin Qorshe, barnaamijka quruxda badan ee aad ugu tala gasheen doorka dhalinyarada iyo Koonfur Afrika qaabkii looga warbixin lahaa. Dhalinyaradu door badan bay ku leedahay South Africa. Dabcan Soomaaliduna waxay tidhahdaa geed weliba intii gubileed way hoos taallaa. Horumarkuna door fiican bay ku leeyihiin. Dabcan dee wax walbo iyo meel walbo horumar laga helana dhibaatadu kama marma, laakiin horumarka aanu ka gaarnay waddankan ayaa 100% ka badan dhibaatada naga soo gaarta dalkan intiisa badan.
Horumarka maxaad noogu xusi kartaa, horumarka dhalinyarada Koonfur Afrika ay ka gaareen?
Haddii aan tusaalooyin soo qaato, qaybo badan bay dhalinyaradu South Africa ugu nooshahay. Qayb ka mid a waddanka waxay u joogaan nidaam waxbarasho, heer fiican bay ka gaaraan. Qayb ka mid a waddanka waxay u joogaan nidaam ganacsi iyo barnaamijka noocaas ah, horumar fiican bay iyaga ka gaareen. Tusaale, waxay tusaale u yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed dhalinyarada dhammaan daafaha caalamka ka timaado ee ku nool Koonfur Afrika. Waxaad helaysaa 20 jir, 22 jir Soomaali ah oo ganacsi keligiis uu leeyahay, taasoo inta badan cajaa'ib ku noqotay xitaa ganacsatada waaweyn ee dalka Koonfur Afrika. Wiil yar oo Soomaali ayaa dukaanka ag furanayo, ganacsado weyn oo waddanka Koonfur Afrika 40 sano ku dhowaad ganacsanayay. Wiilkaas Soomaaliga waxaa u fudud inuu businesskiisa ka kormaro si fudud ganacsadaha intaa jiray. Taasna waa khibrad iyo waayo aragnimo u korodhay dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalkan ku nool intooda badan.
Talyaani, waxaad intaad la socotid dhalinyarada dalkan Koonfur Afrika waa lagu laayaa. Maadaama adiga aad dhalinyaradii aad ku dhex jirto, in badanna aad u taagnayd dadka la dilo amaba aad tagto meelaha dadka lagu laayo, faahfaahin buuxa ma naga siin kartaa sababaha loo laayo Soomaalida keliya, mase dilkan Soomaalida keliya kuma ekee, waa ajaanibta oo waynala qabaan?
Soomaalida loo geysto waddanka guud ahaan dalka wuu ka jiraa dembiyada noocan oo kale ah ama dilalka noocan oo kale ah mar walba ayay dhacaan iyo saacad walba ayay ka dhacaan waddanka. Iskaba dhaafe shacabka ama dadka foreign ku yimaadee, booliska dalka ayaa saacad walba dil loo geystaa waddankan aan degannahay. Sababaha keena dilka Soomaalida qadartu waa halkeedii, laakiin inta badan sabab ay ayaka leeyihiin ma aha, laakiin waa burcad oo ugu talagashay inay dhacdo hantidoodii qaadato, taasoo sabab keenaysa inuu qofka marka hore la dilo, maadaama ninka Soomaaliga lagu yaqaano nin aan wixiisa sahal lagu qaadi karin. Magaca Soomaalida ee uu isticmaasho hanadoo kale waa geesinimada iyo wax la mid ah. Sidaas awgeed marka Soomaalidu dilka sababaha ay la kulmaan arrimahaasaa ka mid ah.
Iyo goobaha ay joogaan oo aan ka dhoweyn wax boolis ah oo inta badan caqabado kaga imaan karo nimanka burcadda ah, maadaama ay mar walba ay raadsanayaan goob ay ku baxsan karaan ama ay jaanis ku heli karaan qofka markay dhib u geystaan.
Marka aan u kacno dhanka horumarka dhalinyarada Soomaalida ee ku nool Koonfur Africa, waxaa la ogyahay dhalinyarada qurbaha ku nool kuwa ugu dirista badan biilasha Soomaaliya ee inay ka mid yihiin oo reerihii waxay helaan dib ugu celiyaan. In ma aqoon ay la yimaadaan baa halkan jiro mise halkan bay ka asaasaan? Bal waxaa la maqlaa ama idaacadaha laga maqlaa amaba tvda laga daawadaa in ganacsade Soomaali uu jiro. Qaab noocee loo ganacsadaa guud ahaan? Bal u iftiimi dadka ku daawanaya.
Su-aashaas markii la weydiiye aad baan u farxaa mar walba, taasoo aan u arko dhalinyarada Soomaalida Koonfur Africa inay yihiin jaaliyadda ugu qaalisan ama ugu soo waxsoorka badan, ama gudaha dalka ha noqoto ama waddankii in la maalgeliyo ha noqoto. Xaqiiqdii waddanka qofka markuu soo gelayo asagoo $100 wadan ayuu waddanka yimaadaa, lagana helaa marka horeba in uu xawaalada tago ama familkiisa lacag u soo diraan ama asxaab iyo qaraabo uu ku leeyahay waddankan ay ku soo dhoweeyaan, shoppingna u sameeyaan. From that day wuxuu bilaabayaa qofki inuu helo nolol uu ku baxsado ama wax inuu dhaqaale ka sameeyo waddankan, taasoo suuro gelinaysa qofka inuu dhabar xirto, in uu noqdo nin ganacsada ah. Hal sano kadib inuu ku socon kara baabuur uu leeyahay, ganacsi uu leeyahayna uu kasoo dhex bixi karo, taasoo guul u ah dhalinyarada Soomaaliyeed mar walbana aan aragno, kuwaasoo in badan ka qiimo badan dhalinyarada joogta sida westernka, sida ama Maraykanka ha noqoto ama Yurub ha noqoto, 100% ay ka value fiican yihiin, ka qiimo badan yihiin, ama dalka gudihiisa ha noqoto ama naftarka waxa nafsiisaba ha noqoto. Tusaale haddaan usoo qaato, inta uu dalkan gudihiisa wax ka soo saaraya wiilka Soomaaliga ah, wuxuu dib dhaqaalo ugu celiyaa dalkii, ama maamadii ayuu biilayaa, hooyadii oo kasoo tegay ama aabihii ama qoyskii oo kasoo baxay. Midda labaad, waxbarashadii ayay qayb weyn ka qaataan, door weyn ka qaataan, maadaama dhalinyaro badan ay jaamacado ka dhigtaan Muqdisho iyo guud ahaan gobollada dalka. Aad arkaysa mar walba in ay jaamacadihii dhaqaalihii lagu socodsiin lahaa ay Soomaalidu ku celiyaan. Tusaale, macallinkii wuxuu ku dhaqaaqaa dhaqaalihii South Africa laga diriyey, ardaygii wuxuu wax ku baranaya waa dhaqaalihii movementiga Muqdisho ama guud ahaan dalkii ka socda, waa dhalinyarada reer South Africa lacagta ay diraan, lagana jecel badan yahay. Markii la yirahdo wiil Soomaaliya ayaa wuxuu ka doontay gabar Soomaaliya, laga jecel badan yahay wiilasha South Africa 100%, bal ama saameyn badan ku yeelanay maanta gabdhaha Yurub iyo Maraykan jooga.
Waa tahay Qadar, waxaad Qadar Dalmar, maadaama aad ka mid tahay dhalinyarada halkan ku nool, in badanna aad joogtay waddankan, maxay dhalinyarada Soomaalida ay ugu yar yihiin xagga waxbarashada?
Dhalinyarada Soomaalida horta 70% waddankan waxay u yimaadaan horta inay shaqaystaan. Inta badan uma yimaadaan waddankan inay wax ka bartaan. Saasay tahay, ninkii waxna barto shaqaystana waa rakarooni wuxuu sameynaya. Marka waxaan dhihi karaa ninkii South Africa waxna ka bartay kana shaqaystay waa nin rakarooniya wixii ku dhaqmay. Waayo waa waddan Afrikaana waddankan, cidnana aan dhaqaale dib kugu soo celinin, hay-ado dawli ahoo qofka wax siiya aysan jirin. Waa nin iyo kartidii iyo qaabku isagu isku maareen lahaa inuu ku dhaqmo. Saa darteed markay maraaxishu adkaato, ninkuna dhaqaale xumo iska jirto, waxay u badan yihiin dhalinta dalkeennu inay shaqaystaan, waddankani ka shaqaystaan, dhaqaale iyo wax soo saar ay raadiyaan, beddelkii waxbarashada iyo dalku ee intooda badanna dadaalkooda iska bixiyaan. Adduunku hadda wuxuu joogaa qaab casri ah, 80%na hadda waayahan dambe waxbarashada dhankeeda usoo leexdeen. Nin walba markuu helo dhaqaalu iskaga bixin karo, inta badanna online-ka ay wax ka bartaan, si fiican oo diiranna way u wada bartaan.
Talyaani, waxaad ka dhawaajisay dhanka guurka gabdhaha Soomaalida, kuwa qurbaha iyo kuwa dalkaba, inay jecel yihiin dhalinyarada Soomaalida ee ku nool Koonfur Africa inay guursadaan. Laakiin Koonfur Africa markii la joogo, dhalinyarada inta xaasas kale iyo intaan xaasas kale ahayn waxaa badan kuwa iskaabulada ah. Taa maxaa loo sababeynaa, maadaama la sheego inay dhaqaale haystaan, ay guursan karaan amaba xaasaskooda la dhaqmi karaan?
Waa xaqiiq inta badan qodobka inuunu haysto, laakiin waxaa inta badan haddana saxaafaddu ama bulshada inteeda badan indheheeda qaban ee South Africa ka baxsan dumarka kala duwan ee dalka aan keennay oo ragga inay guursadeen gabdhaha soo dhoofiyey iyo inta aan tirada lahayn ee dalkii noo jooga ee aan biilayno weli. Ma aha micnaheeda ninka inuu single yahay ama weli iskaabulo yahay, ma aha micnaheeda. Dhanka kalena culeysyada qaar waxay nooga yimaadaan Ninka daafaha Soomaaliya joogo waxaa in badan kaalin ka qaatay inuu guursado dhalinyarada reer South Africa. Waxaad maqlaysaa inuu qofku soo waco ku dhawaan guursanayaa, waxaan kaa rabaa inaad ama gogashi dhigto ama aad arooskii aad ii dhigto, taasoo haddana ay guurka qaybtoodiina ay xoogga sii saarayaan inay tarankii Soomaaliya ay badiyaan. Isku soo aruuri marka, waxaan dhihi karaa dhalinyarada reer South Africa waxay u badan yihiinba rag xaaslayaal ah, ha jooga gudaha ama ha joogto dibadda dalka South Africa ha ka maqnaato.
Waa mahadsan tahay Qadar. Waxaad iga warantaa dhalinyarada markay halkan soo galaan caqabadaha ay la kulmaan, ha noqoto ganacsi, ha noqoto waxbarasho, ha noqoto dhanka luuqadda ah. Dhalinyarada Soomaalida way soo tahriibaan oo wadamo badan ay soo maraan, qaarkood waa la xiraa, qaarkood xabsiye ayay dib ayaa loo celiyaa. Halkaa markay soo gaaraan, sawirka ay ka haystaan dalkan South Africa ee markuu qofka soo baxaya, ma sawirkaas ayuu la kulmaa mise wax ka duwan? Tusaale ahaan, adiga markaad Soomaaliya joogtay ee markaad halkan timid, bal ka warran farqiga u dhexeeya.
Cabdiqaadir, horta dhalintu marka koowaad ee dalkan imaanayso, haddaan aniga iska soo qaado, waxaan ku noolaan jiray Nairobi. Qaab loo shaqaystaa iska jirta Nairobi iyo si Soomaalida iyo dhalinta loo dhaqmo. Qaabka loo shaqaysto dalalka caalamka iyo qaabka loo shaqaysto Koonfur Afrika horta waxaa u dhexayso farqi weyn. Ninka dhalinyarada wuxuu iska jecel yahay subaxii inuu shaqo tago, galabtii shaqada ka soo baxo, meelihiisa nin walba iyo balwadda uu leeyahay, ninkii sports aadayo, ninba meeshuu asaga u fudud inuu aado. South Africa way ka gedisantahay laakiin noloshaas. South Africa markaad timaado, haddaad shaqo kusoo talagasho waad shaqaysanaysaa. Wax la yidhaahdo wasting time ama waqti maalayacni ah oo qofka uu leeyahay ma jirto. Nin walbana bulshadu wuxuu door ku yeeshaa biqadri isaga uu shaqaystay. Wixii aad shaqaysatay unbaa doorkaada bulshada aad ku leedahay uu noqonayaa. Saacado badan haddaad shaqaysatana nin wax badan dhigtaad noqoni, saacado yar haddaad shaqaysatana nin wax yar haystaad noqoni. Laakiin inta badan waaqica marka hore eed la imaanayso waddan kasta markaad tagto caalamka, marka koowaad caqabad waa la kulmaysaa, way kugu adkaanaysaa nolosha. Laakiin nin walboo barta South Africa, meel walbuu caalamka ka tagaa waa kii kusoo noqdaa South Africa. Dabeecadda, jawiga, dhaqanka, nolosha, dhan walbo qofku hadduu mar barto South Africa aad buu u jecel yahay, waddamada kalena wuu ka xiiseeyaa South Africa, bale wayba iska iloobaan meelaha qaar.
Inta aad joogtay dalkan ama inta aad u ololeynaysay arrimaha bulshada, waxyaabaha kugu yaab badnaa ee dhalinyarada aad la kulantay xagga dhaqanka iyo dhan walba, bal warbixin guud iga sii. Midda kale, dhalinyarada Soomaalida inta badan waxaa la sheegaa inay isdhexgal bulsho sameynin oo ay ka warqabin xitaa dadka xaafadda degan, oo un ganacsi ay iska bilaabaan ama container dhigtaan amaba dukaan iska gargaraacdaan, taa oo la sheego inay caqabad ka mid tahay caqabadaha ay la kulmaan amaba loo dilo.
Xaqiiqdii waxyaalaha igu yaabka badan inta aan maamulka hayay waxay ahayd dhacdadii ugu xanuunka badneed South Africa inta aan joogay xaqiiqdii, taasoo ahayd laba wiil oo walaala ah in hal dukaan ay joogeen lagu weeraray, midna la dilay markii goobta lagu dilay meydkiisa aan ugu tegay, midna uu dhaawac ahaa. Ereyga igu xanuunka badan oo horeyna aan saxaafadda oga sheegayba wuxuu ahaa inuu yiri wuu dhintay walaalkey, yacni iqaada. Taas baa uur ku taalla mar walba igu ah, iguna soo noqnoqoto. Way dhacdaa mar walba dhibaatooyin kala duwan aan la kulanaa, laakiin ereyga xanuun ayuu igu reebay. Isla saacado kadibna waxaa geeriyooday muwaadinkii kale ee walaalkii hore u geeriyooday oo ii sheegayay. Caqabadaha marka Soomaalida iyo intay bulshada dhexgal u leeyihiin, waxyaalaha ugu badan caqabada naga haysta waa taas oon rabna hadda inaan barno bulshadeenna. Wuu baxayaa, dukaan ayuu meel ka furanayaa, bulshadii ma yaqaano, keliya wuxuu la macaamulayaa qofkii dukaanka guriga booskaas uu ku yaalay ama deriska la ahaa ayuu wax nooc walboo tacaamul ayuu siinayaa, ama ha noqoto caawinaad, ha noqoto inuu dhaqaalo siiyo, ama markay leeyihiin sidii tacsiyo kale ama xaflad ay leeyihiin oo caawiyo. Markii laga reebo shakhsigaas, ummadda kale uma furna, Soomaalida wayna ka xiran yihiin. Taasoo aad dareemaysa markuu dhibaatada dukaanka ka dhacdo inay oynayaan ama ay baroonanayaan qoyskii uu deriska la ahaa. Laakiin waxaan rabnaa waxay tahay in la baro bulshada qaybaheedii kala duwaneed iyo dadka xaafadda deganaa ee ganacsiga gaarayay, inaan barno in aan nahay dad bulsho dhaqaale keliya usoo doonta aan ahayne, ay nahay dad Afrikaan ah ama jacayl U qaba dadkan u dhex yimid ama faafinaya diinta Islaamka, sida hadda ururka Al-Ixsaan oo kale hadda dooda qayb ka ah, dacwada qayb badan ay ka qaateen, fududayn karta in dacwada uu qofkii dukaanka maadaama ganacsigiisii uu gaarsiiyey u fududayn karta inuu haddana dacwadii gaarsiiyo qofkii. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda inaan ku guuleysan doono.
Khadar, maadaama aad ka mid tahay ururka Al-Ixsaan oo uu Talyaani ka dhawaajiyey inaad arrimahan bulshada iyo dhanka dacwada aa qabataan, heer xaggee maraysaan dacwada, xaggeedse ka bilowdeen markiina hore markaad guud ahaan noo dulmarto adigoo fiirinaya dhalinyarada ururkiina ku jirta siday u firfircoon yihiin?
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Horta Al-Ixsaan waxaa laga soo bilaabay waqti marxalad kala guur ah oo aynan wax u dhexeeya jirin ninka weyn ee sheekha masaajidka joogo iyo wadaadka martida waddanka ku yimaado, taasoo loo baahday dacwo waaqiciya, dad dhalinyaro ah oo fahansan waaqica lagu nool yahay, islaamkii iyo aqoon diineed oo xeel dheerna iska leh. Taasay ahayd aasaaska koowaad ee nagu kaliftay inaynu aasaasno ururka dhalinyarada ee dacwiga Al-Ixsaan Youth Dacwa. Sanadii 2015-ka la aasaasay. Maasha Allah, maanta waxqabadkaynu ku faani karna waxaa ka mid ah 90% wacyiga rasmiga ee dhalinyarada dalkani inay yihiin kuwo dhan walbo u dhisan, hadday noqon lahayd dhaqankoodii, hadday noqon lahayd diintoodii, iyo hadday noqon lahayd ka fakirka aayahooda iyo dib u eegista mustaqbalkii kii daleed iyo ka dibadda ay ku nool yihiin intaba. Waxaan dhihi karaa heer aad u wanaagsan ayaa Al-Ixsaan ka gaartay dacwada bulshadana, door muhiima ayaan kala qaadanay barnaamijka isaga ah. Insha Allah waxaana rajaynaynaa mar dhow inay noqoto mu'asaso xeel dheer, dad badan ay ku soo biiraan oo caalamka daafihiisa ku nool.
Maadaama aad ka dhawaajisay wax badan inaad qabateen ka dhalinyaro ahaan, tusaale yar ma naga siin kartaa maxaad dalkan ku celiseen ka dhalinyaro ahaan, macnaha waxqabadka aad qabateen oo la tilmaami kara aad leedihiin waad ku faanaysaan ka Soomaali ahaan?
Waxqabadka ugu badan ay dalkani geysteen horta waxaan dhihi karaa ilbaxnimo iyo karti bay usoo siyaadiyeen dadka Koonfur Afrikaanka ah oo ahaa dad gumaysiga waqti dhow laga qaaday. Waayo qofka South Afrikaanka ah dhibaatada haysatay ugu badan waxay ahayd inuu degan yahay masaafo dhan 40 kilomitir uu magaalada u jiro. Mar allaalaya markuu u baahda ganacsi iyo shopping inuu dalka ka samaystana ay noqoto inuu taxi u soo qaato, hadhowna uu taxi ku noqdo. Marka koowaad calaa taxi go-an baagiis waxay noqon jirtay lacag u dhiganta 20 ran oo waddankana, kaasoo u dhiganto hadduu daily uu soo baxo 600 oo ran oo lacaga inuu qarashaan usii beengaran jiray. Waxaan u fududeynay wax waliba ay u baahan yihiin inay gurigooda hortooda horta ka helaan. Dadka Soo Afrikaankuna ay arrintaasi ay dareensan yihiin intooda badan, taasoo kabtay dhaqaalihii. 600 oo ran waxay in badan ka kabaysaa cunugii iskuulku dhigan inay wax badan u qabato. Ilbaxnimada kalen u siyaadinay waxaa ka mid ah in ninka dhalinyarada ah ee aqoonta leh ee waddankani wax ka bartay ee South Afrikaanka ah ee gumaysiga kadib wax bartay, isagoo oo aanan sugin da'da awowgii iyo aabbihii ay jiraan, ee uu shaqo bilaabi karo kuna dayan karo wiilka yarka ee Soomaaliga ah ee waddankani qaxootiga ku ah ee haddana shaqaystay ee muddo dhow gudaheed isaga iyo aabbihiis intaa noolaa ay isku baabuur ku socdaan. Marka wax badan oo ummadda u qabanaa jiro, hadday noqon lahayd wacyigelinta diinta, dhaqanka wanaagsan, wax badan oo ifafaala ah oo ummadda Soomaaliyeed ay kaga mahadnaqi karaan dadka Koonfur Afrikaanka ah, taasoo weli inteeda badan ay dhabarka u dhiganayaan dhalinyarada, waayo 90% dadka dalkani ku nool dhalinyaray u badan yihiin.
Talyaani, guud ahaan waxaad noo sheegtaa isku xirka dhalinyarada, sidee isugu xiran yihiin dhalinyarada Soomaalida ee Koonfur Afrika?
Lababa aan u kala qaado isku xirka dhalinyarada South Africa. Hadday dhibaato ka dhacdo dalkii gudihiisii, dareen ahaan waa kuwa iskaga xiran dalkii, una istaaga markiiba inay wax ka qabtaan baahida jirta, ama abaar ha noqoto ama fatahaad ha noqdo ama qaraxyada musiibooyinka ah ha noqdaan. Tan kale, isku xirkooda arrimaha bulshada waa kuwo isku xiran, ama ha noqoto qaybihii dacwada Islaamka, raggii dacwada noo qaabilsanaa, ama sportska ha noqdaan, ama gobollada kala duwan ee dalka. Waxaa waaye dad mar walba xogta isweydaarsada, mar walbana maasajyada naga soo gaara dhibkii location ka dhaca asoo gaarin xubintii noo joogtay dalka goobtii dhibka ka dhacay gobolkaasi, inuu markiiba warka na soo siiyo si haddii saxaafadda noola soo xiriirtaan warbixin u siino. Marka guud ahaan waa kuwo isku xiran, walow aan hadda bilownay inaan u sameyno WhatsApp groupyo Ay mar walba iskula xiriiri karaan kuna sheekeysan karaan xaaladda dalka iyo dibaddaba kuwada kala socon karaan.
Waxaan maraynaa gunaanidka barnaamijka madasha dhalinyarada SNTV. Dhalinyarada halkan joogta maxay dalka Soomaaliya ay ka soo jeedaan kaga qayb qaadan karaan horumarkiisa? Ma jiraan se dhalinyaro intay halkan wax ku barteen amaba shaqaysteen oo ganacsiya halkan ku barteen ay khibrado ku laabtay dalka ee wax ka qabtay horumarka dalka?
Xaqiiqdii way jiraan, waana wax lagu farxo. Maamulada Soomaaliya ka jira, ama ha noqoto miidiyaha ama maamulada arrimaha bulshada sida degmooyinkii gobolada ha noqdo, ama ha noqdaan dhankii waxbarashada iyo jaamacadaha inay wax ku celiyaan, dhammaantood raggaan ku faani karno oon xusi karna ayaan haysanaa. Ha noqoto maamulka gobolka Banaadir, maamulada maamul goboleedyada dalka ha noqdaan, ama jaamacadihii dalka ka jiray, dhammaan dhalinyara ayaa noo jirta goobahaasna ka shaqeeya, arrimihii bulshada iyo waxbarashadii iyo dacwadii intaba ka shaqeeya. Xitaa maxkamadihii ayaan galnay oo aan qeybo ka mid a maxkamadaha dalka ay ka shaqeeyaan. Marka haddana waddadan soo saaranahay annaka naftirkeenna ma lihin dalka aan joogno, waxaan usoo laabanayna waa dalkeennii, waxaan dhaqaalaha u samaynayna waa dalkeennii, waxaan wax u baranayna waa dalkeennii, waxaan u taaganna hadii jeer waana horumarka dalka, waana soo soconnaa insha Allahu tacaala ayaan leeyahay, mar walbana waan u taaganaa.
Gunaanidkii barnaamijka ayaan maraynaa. Khadar, maxaad ku darsan lahayd?
Waxaan leeyahay horta dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkan ku nool wax badan oo khibrada ah oo dalkan ay ka barteen ayaa jiro. Kuwa jooga dalkan horta waxaan ku boorinayaa say dalkeenni dib ugu noqoni lahayn, cilmiga iyo aqoontan dalkan ka faa'iidnayna aynu dalkeenni dib ugu celin lahayn, waayo bii'ada waxaa lagala tagaa inta wanaagsan si aad dadkaadii iyo dalkaadii wax ugu qabato. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala hadda way jiraan dad badan oo aqoon-yahanaa oo dalkani jaamacada ka baxay, dad badan oo ganacsata ah oo dalkan degan oo ka tegey oo hadda ugu noqday waddankii. Inta dalkan joogtana insha Allahu tacaala waa dalaan degannahay isagu laftigiisa oona hadda ku caasinaynin. Haddana waxaa weeye doorkeenna ugu muhiimsan u halqantaaqayno inaan dalkeenni ka dhigno mu'asasaad weyn oo waxqabad ah, qayb walba oo bulshada doorka ka qaadanaysa ah.
Intaa ayaan kusoo gunaanudaya barnaamijka madasha dhalinyarada oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkan maanta waxaan ku qabanay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Anigoo Cabdulqaadir Axad Dhaqana idinla socodsiinayey. Waxaa igala qayb qaatay Maxamed Cumar Talyaani oo ah guddoomiyaha dhalinyarada Soomaalida Koonfur Afrika iyo Khadar Dalmar Axmed oo ka mid ah dhalinyarada ururka Al Ixsaan ee arrimaha bulshada iyo diinta. Dhanka kaamirada iyo farsamada waa Cabdulaahi Maxamuud Amiin Cabdulaahi Qorshe. Waa bahda telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika oo isku duuban idin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.